Halkan oo ah garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jenyo ee degmada Balcad waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka labaad ee ka ciyaara degmada Balcad. Haddaba tartankan waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 500 oo markaasi dhalinyaro oo ku nool degmada Balcad, kuwaas oo laga shaqaynaya si ay isu dhexgeli lahaayeen, maadaama ciyaaraha ay ka mid yihiin isdhexgalka bulshada. Xiriirka kubadda cagta maamulka degmada Balcad ayaa markaasi dadaalo kala duwan iyo horumaro ka sameynaya dhanka iyo kubadda cagta ee degmada Balcad. Haddaba tartankan oo ah kuwa markaasi sanadkii saddexaad oo xiriir ah ay qabanayaan xiriirka kubadda cagta iyo maamulka degmada Balcad iskaashanaya, sanadkan waxaa markaasi ka qayb qaadan doono dhalinyaro markaasi ku nool gudaha degmada Balcad iyo kuwa ku nool deegaanada ku tirsan degmada si ay isu dhexgalaan dhalinyarada. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee maamulka degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, ayaa markaasi faahfaahin ka bixiyey ujeedka tartankan iyo sida markaasi u socon doono, maadaama uu maanta si habsami leh ugu furmay gudaha garoonka Doctor Ayub Jaanyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2025-ta, waxaan daafurnay tartankii heerka labaad degmada Balcad. Runtii tartankan waa tartan xiiso badan. Tartankan waxaa ka qayb geli doonta, hadduu Ilaahay yiraah, 16 kooxood. Waxaa rajeeynaa, hadduu Ilaahay yiraah, inuu si qurux badan inuu dhamaado hadduu Ilaahay yiraah. Tartanka maanta waa furmay. Waqtida soo socda insha Allah ciyaariyaa bilaabi doona caada soconaya. Waxaa rajeeynaa, hadduu Ilaahay, koox walba waxaa la rabaa inay sharciga qaadato iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Kooxii sharciba ka weyna annaga iyo kooxda waxaa noo dhexeeya wax waa sharciga. Kooxdii sharciga ka baxdo, wixii oo nidaam iyo isboorti u degsan degmada ku qaadan doona hadduu Ilaahay yaraa. Waxaan rajeeynaa isboorti horumar leh inuu degmada ka dhaco, isbeddel qurux badanaa sameynay. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yaraa, dhalinyarada ka faa'iidaysayso insha Allah sanadkan inay soo bandhigaan ciyaar qurux badan ay ugu faa'iidaysan annagana tartanka tartamada soo socdo insha Allah tacaala. Tartankan waxaa ka qayb gali doonto ugu yaraan 500 oo ciyaartooy ah oo dhalinyaro ah. Marka waan ugu faa'iidaysanaynaa, hadduu Ilaahay yaraa, ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Hirshabeelle. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciyaar qurux badan waaye. Tartanka waanu furan yahay, 16 kooxaan ka qayb galayso. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sanad kale oo markaasi oo ka duwan sanadihii hore, waana sanadkii saddexaad ee la qabanayo tartanka kubadda cagta kooxaha heerka labaad ee ka ciyaara degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama uu xiisad iyo sidoo kale abaalmarin ay ku xusan tahay kooxda ku guulaysata horyaalka Serie B-da ee degmada Balcad. Saada Qaadir Cusmaan, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.